Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah la qaatay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale agaasimayaasha, agaasimiye ku-xigeenada waxyada kala duwan ee gobolka Banaadir, sidoo kale gudoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka. Xamda Axmed Cali ayaa kulankaasi iyo wixii looga hadlayba inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Fiqi ayaa kulan gaara la qaatay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay xoojinta sidii loo dhaqaajin lahaa taageerada mashaariicda kala duwan ee ka socda caasimadda, gaar ahaana dhaqaalaha, dib u dhisidda iyo horumarinta nolosha dadka barakacayaasha ah. Gudoomiyaha Cumar Fiqi waxa uu safiirka u faahfaahiyey horumarinta ka socda caasimadda iyo sidii dadka reer Muqdisho ay ugu heelan yihiin sidii dib loogu soo celin lahaa kaabayaashii dhanka arrimaha bulshada, sida wadooyinka, adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka. Agaasimaha qorsheynta gobolka Banaadir Cabdiqaadir Muxyidiin Dalxa ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen gudoomiyaha iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha ayaa dhankiisa kaga mahad celiyey safiirka EU ee Soomaaliya, Master Berlanga, wada shaqaynta wanaagsan uu la leeyahay maamul gobolka Banaadir, sidoo kale taageerada xooggan oo ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Si gaara waxa uu gudoomiyaha ula wadaagay safiirka waxyaabaha hortabinta leh oo uu gudoomiyaha gobolka Banaadir anduqa magaalada Muqdisho rabay in caasimadda laga fuliyo, hadday tahay horumarinta dhaqaalaha, hadday tahay amniga, haddii ay tahay ma arkaysaa kor u qaadista shaqa abuurka iyo xirfadaha markaa dhallinyarada. Ambasadorka ayaa soo dhoweeyey arrintaasi, waxauna ballan qaaday dhankiisa in ay ballaarin doonaan oo ay xoojin doonaan wada shaqaynta ay leeyihiin maamul gobolka Banaadir. Magaalada Muqdishona sanadkan sii dhammaanaya iyo kan dhalan doona ee inay ka fulin doonaan mashaariic badan oo ay taageeri doonto marka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir anduqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale brief gaaban ka siiyey arrimaha horumarada siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriiro matalaadda dadka Muqdisho degan ee labada aqal, sidoo kale sida lagu gaari karo marka in dadka Soomaaliyeed ee degan caasimadda Muqdisho ee 3 milyan oo ka badan ay u heli lahaayeen fursadda ah inay doortaan maamul markaa ay ayagu ay soo doorteen si furan 17-ka degmo gobolka Banaadir, sidaasoo kale inay matalaad siyaasadeed ku helaan si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya labada aqal ee dalka.
Dhanka kalena, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Fiqi ayaa gudoomiyey shirkii toddobaadlaha ee degmooyinka gobolka Banaadir oo looga hadlayay toddobaadkan arrimaha tacadiyada loo geysta haweenka Soomaaliyeed, waxaana uu ka dhacay xarunta ururka dhalinyarada ee gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, sida maamulka iyo maaliyadda, arrimaha bulshada iyo amniga, siyaasadda, howlaha guud iyo agaasimo waaxyadada gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah saraakiisha ciidanka gobolka ee uu hogaaminaya taliyaha qeybta guud ee gobolka iyo guddoomiyeyaasha 17-da degme ee gobolka Banaadir. Qodobada shirka diiradda lagu saaray ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa arrimaha ammaanka, nadaafadda iyo ka hortagga maandooriyaha, siiba goobaha lagu iibiyo ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana gudoomiyaha Cumar Finish uu sheegay in guud ahaanba maamulka gobolka Banaadir looga baahan yahay inuu si adag ula dagaalamo. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka looga hadlay ayaa gabagabadii shirka waxaa la wadaagay warbaahinta afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Mudane Saalax Xasan Cumar.
Iyadoona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu faray laamaha kala gedisan ee amniga, oo ay maantaba goobjoog ka ahaayeen taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee dhanka booliska iyo weliba dhinaca nabad sugidda, sidii ay markaasi ciidamada qaybahooda kala gedisana ugu howlgeli lahaayeen goobahaasi lagu iibiyo ee maandooriyaha, iyadoo aynu ognahay maandooriyaha markay isticmaalaan dhallinyarada qaarkood iyo dadka isticmaala maandooriyahaba ay geystaan falal kala gedisan oo liddi ku ah ee amniga, iyadoona muddooyinkii u dambeeyeyba ay soo kordhayeen arrimahan kufsiga oo ay qayb ka qaadan karto dadka iyagu isticmaala maandooriyaha. Laamaha ammaankana ay hadda ay gacanta ku hayaanba dad iyagu ee falalkaasi kufsiga ah ee geystay, islamarkaana howlgallo ka dhan ah Goobaha lagu iibiyo maandooriyaha ay dhowaan bilaabi doonaan guud ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka oo iskaashanaya. Sidoo kale doorka culimmada ay ku leeyihiin arrimaha wacyigelinta, haddii ay noqon lahayd ka hortagga maandooriyaha iyo weliba ka hortagga kufsiga, ayaa shirkan loogu hadlay, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen culimmada qaybahooda kala gedisan.